Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada haddaad igu cusub tihiin, haddaad ila joogtaan aad baa umahadsan tihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan rabaa inaan laba eray ka dhaho inantii yarayd, maskiinta ahayd, quruxda badnayd ee Kamac. Ilaahu qabrigaaga kuu nuur oo jannooyinkaaga ku casuun. Allah u naxariisto. Waxay ahayd gabadh yar oo xaqiiqatan dhallinyaradeenna maanta soo kacaysa aada ugu yar. Dadka noocaas oo kale waa dad aada ugu yar dadkeenna. Wanaageedii, Soomaali jacaylkeedii, siday u jeclayd dadkeeda iyo dalkeeda say u jeclayd, waxay ku tusaysay qiimaha ay leedahay Soomaali. Qadar baa ku dhacay, qadarka ku dhacayna waa waxay iyagu kasbadeen oo iyagu kala galeen. Dadka ama shakhsiyaadka noocaas oo kale eh aad bay inoogu yaryihiin. Haddii dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ay sidaa u dad jeclaan lahaayeenoo Soomaalinimada ugu dheganaan lahaayeenoo gabadhaa yare maanta marxuumadda Allah u naxariistee caqliga ku jira uu ku jiri lahaa, halka waddankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna uu yaallo maanta may ooleen. Koonfur, gaar ahaan Muqdisho, dhiig badan baa ku daatay. Meeshana marka dhiig badan ku daato, waxayna noqotaa meel lagu caadaysto dee dhiigga bili-aadanka, dhiigga bili-aadanka lagu caadaysto oo dadka qofka naftiisuba ayn qiimo ka lahayn. Waxa weeyaan waa meel dee dadka lagu cuno, meel dadka lagu cuno ayay Muqdisho noqotay. Maalin walba hooyaa ku ooyeysa, maalin walba reer baa ku goblaba, maalin walba dhalinyar baa lagu gumaadaa, maalin walba dad masaakiinoo waxba geysan ayaa naftooda lagu dhaafiyaa. Cuqubooyinka badan iyo dunuubaha badan ee la kala gelayo, dhiigga badan ee daadanaya, waxay keenaysaa inay meeshu noqoto dee meel laysku qasho uun. Muqdisho maxay qof qiimo badan qabtaa? Maxay gabadh iyo wiilba reer goblamisi oo qof qiimo badan ku maqan? Maxaa maalin walba geeri laga naxayo, qof laga naxo Muqdisho ku dhinta oo bilaa sabab loogu dilayaa? Cuqubooyinka lagu gelayo weeye maalin iyo habeen dhiigga lagu daadinayo. Soomaalidii horea ku maahmaahi jirtay, cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurudaa. Cuqubooyinka maalin walba hooyaa lagaga oohiyaa, aabbaa lagaga oohiyaa, reerbaa dam albaabada loo laabaa. Waxaa lagu caadaystay oo lagu xalaalsaday dhiiggii ummadeenna. Waxaa ku caadaystay ee ku xalaalsadayna waa isla innaga. Waxaynu nahay ummad iyagu isdulmiyaya, iyagu ummad haldoorkooda dila, qofkooda indhaha oo ahee ku dayashada mudan ummad iyagu soo afjara ayaynu nahay. Maxaa qof qiimo badan Muqdisho ku maqan? Maxaa maalinba geeri laga naxo ka imanaysa? Gabadha yaree maskiintee Kamac waxaa la sheegay in ehelkeedii ay guriga xabsi uga dhigeen oo loo diiday meel lagala xidhiidho iyo in cidi u tagto. Waxaa kaloo la sheegayay in dhaxal iyo wax laysku qabqabsaday uu dhibta keeno. Soomaalideennu dad iimaan la-baa inaga buuxa oo dhaxal iyo waxaa isku xagxagta dhaxal. Anigu aad baan u necabahay dhaxal iyo wax laysku hayshaysto, ma jecliyaan. Inaan faraha kala baxo ayaan jecelahay waxa dhaxalka la yidhaahdaba, oo waayo dhibaatooyin badan uu leeyahay baan soo arkay, aad baana uga xanuunsadaa. Waa arrin aada u foolxun. Dhaxalka sokow, kolley gabadhaa sababta loo dilay baa meesha taalla. Xanuunka iyo muraaro dilaaca aan shalay muraaro dilaacayna waxay ahayd markii aan maqlay inay hooyadeed dhimatay. Hadday hooyadeed nooshahay xabsi kuma jirteen. Alla hooyo, alla hooyo, Ilaahow adduuniya aakhiraba kuu naxariiso. Aabbe ma naxo miyaa? Naxariis male miyaa? Mise wuu dhintay aabaheedna talo?
Aad baan u muraaro dilaacay markii la yidhi 2018kii bay hooyadeed dhimatay shalay toole. Qalbigu aad buu ii xanuuna. Hadday hooyo leedahay, inantiirada sida la arkaydu ekeeda quruxda badnayd ee caqliga badnayd ee dhallinyarada Soomaaliyeed indhaha u ahayd, garab bay heli lahayd. Hooyoy la-aanta adduunyadu hubaashii halis kama baxdeenoo dadku uma hayaabeen. Allah ya arxamu raaximiin. Rajanimadu way dhib badan tahay. Aabe ma dareemo xanuunkaaga intiisa badani. Aabbayaal waxaa jira sida hooyada qiimo badan. Hooyada ta ugu naxariista darani waa raadinaysaa ilmaheeda oo dee kagama hadhayso. Inantaa yara xabsiga inta lagu xidhay, macaluusha lagu dilay, gaajaa lagu dilay baa layidhi. Alla hooyo, alla hooyo, Ilaah qabriga kuu nuur, Alla Ilaah kuu naxariiso. Qofka fiican markaynu inagu dilno, ka xunee daalinka ah ee dadka qarxinayana aynu guryaheenna ku qarsanno. Hooyaa dhashay kuwa habeeniya maalin dadka soo qarxiya, waana ogahay, wayna ogtahay naagtii dhashay iyo ninkii dhalayba way qarinayaan. Waa waddan qofka wanaagsanna aakhiro loo dirayo, kan xun ee dhiigga dadka daadinayana hoosta la gashanayo. Dowlad miyaynan jirin? Gabadhaa guriga lagu xidhay tallaabo sharciya miyaan laga qaadi karin mise dowladdu? Alla hooyoy Soomaaliya, maxaa dadku ku silcayaa? Alla maxay dadku ku silcayaan masaakiinta ah? Alla maxaa la dulmayaa? Alla maxaa looma ooyaan la wadayahay? Dowladdu maxay sharciga u marin weyday reerkii iyo qoyskiisaa u galay gabadha? Oo ilan waa gacan ku dhiiglayaale loo soo taagi waayey tiirkoo loo toogan waayey. Eedada la sheegayo, eedada la sheegayo ma mid aabaheed qabaa mise waa mid aabaheed la dhalatay? Alle eedaad oo inkaari kugu dhacda. Naxariis ma leh, naxariis eedo markeed horeba ma lahayn. Dowladdu waa inay tallaabo ka qaadaa waxyaalaha noocaas oo kale ah. Haddii la dugsado, cuqubadu idinkoo dhan bay idinku dhacaysaa, because waxaa la yidhi dad munaafaqshaday muumin baa ku gubta. Sidii cuqubo loo dugsanaya ayaa dadkii masaakiinta ahana ku dhammaadeen. Ilaahay rabbiyo raxmaan oo kuu naxariiso. Alla Muqdisho, alla Muqdisho, magaalo madaxdii wadanka, alla Muqdisho, maxaad hanad iyo gabadh caqli badan dishay. Alla maxaad geesiyaal qabtaa. Ilaahu idiin naxariiso. Ilaahu ummaddan xaqa tus, ummaddan Ilaahu xaqa tus. Ilaahu dowladdu tallaabo sharciya ay ka qaado, u malayn maayo inay ka qaadaysa. Dowladdu waa maqaarsaar. Soomaaliya dowladii kama jirto, dadkiina waa ku dhammaada. Ilahay waxaan uga baryayaa naxariistiisaan Ilaah uga baryayaa. Kamac inaan taayire kamac, Ilaahay oo jannooyinkaaga ku caso oo u naxariiso, Rabbi u raxmaano. Soomaalidu waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay, waa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Ilaah u naxariiso oo qabrigeeda u nuur. Dulmi baa laysku wada sameynayaa, tacadigaasaa ku wada socda. Imisaa ku xidhan guryo, imisaan la ogeyn. Iyadu waa qof magacloo la maqlaye, imisaan la maqal oo silicaasoo kale lagu dilay. Imisaa balanbalaya, imise baduhu cunayaan bay tiri Saado Cali soo celiyey meydkii. Alla yarxamu Saada baa Muqdisho ku maqanta. Imisaa curad hooyadii uu ka waayay caanaha. Ceebtuba ninkii garan bay dhibta, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa.